2000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceergaabo. Waxaana kormeer ku soo maray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Mudane Jaamac Maxamuud Warsame, iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qeybta booliska iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, iyagoona la dardaarmay ardayda fasalada afraad iyo sideedaad ee maanta uu u bilaabmay imtixaankaasi.
Ama ugu bilaabaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2023-2024 oo ay u fadhiisanayaan ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda dhammaysatay fasalada afraad ee dugsiga sare. Mudan guddoomiye, waxa weeyaan ardayda maanta imtixaanka inoo fadhiisanaysa ah, haddaan warbixin yaroo kooban oo guud ku siiyo, waxay dhan tahay 2173 arday oo isugu jira hoose, waxaan leeyahay dhexe iyo sare. Guud ahaan gobolka waxaa imtixaan looga fadhiisanayaa 24 goobood ama exam center waxa la yidhaahdo. Gobolka oo gobol aad iyo aad u ballaadhana, 24-kaa gooboodba waxaanu maalmahan ku howlanayn inaanu imtixaanka gaadhsiino. Dhammaantoodna wuxuu ku gaadhay si nabadgelyo ah.
Waxaan anigu leeyahay, marka ugu horeysa u ducaynaya ardada in Ilaahay najaax iyo guul uu siiyo ayaan ugu ducaynayaa. Qaranka oo dhanna si nabadgelyo ah in Ilaahay maaragtay inuugu suurogeliyo imtixaankaas uu dhammaado.
Mustaqbalkii dalka waa madaxdii berito, waa horumarkeennii. Alxamdulilaah, haddii aan nabad la helin oo nabadgelyo la helinna, waxba ka suuro geli maayaan. Nabadgelyada aa sheegteen ee aad taahdeen gobolka oo dhan waxay ku gaadheen nabadgelyo, taasina mahad bay Ilaahay aynu u naqaynaa, waayo waa mustaqbalkeennii, waa horumarkeennii, waa horukaceennii. Wax kasta oo horumarana waynu u baahannahay inaynu horumarro, gobolladii dalkaynu kala midnahay.
Maanta waxaan u joognaa maalin taariikhiya oo ka mida maalmahana soo maray, oo ah furitaanka ama daahfurkii imtixaankii 2023, 2024. Imtixaankaas, siduu isuduhu sheegay, faahfaahin dheer ka bixiyey, waxa uu ka dhacay 24 goobood oo magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda isugu jira oo gobolka ah. Meelaha qaarkood waa durugsan yihiin. Dhammaan goobaha waxaa amnigooda sugaya ciidanka bileyska. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa tan iyo markii imtixaanku soo gaaray qaabkii ay bileysku uga howlgelayeen, ugana sii howlgeli doonaan.
Goobta chamber waxaa ku gelaya 500 oo arday, waxay ka kala socdaan 11 iskuul. Waxaa kale oo ku gelaya dugsiga Fiqi Fuliye oo uu Axmed ka yahay supervisor. Marka aad iyo aad si ammaana ayuu imtixaanka noogu socdaa gobolka Sanaag, si fiicanoo nabadgelya. Dhammaan dugsiyadana guul baan u rajeynayna insha Allah. Ardayduna si fiican bay u galeeno, nidaam leh, madaxduna si fiican bay noola shaqaynayaan. Waxa weeye ardayda dhammaanteed, macallimiinta iyo cid kasta Somaliland oo dhan waxaan u rajeynaa in imtixaanku si nabada ku bilaabmo oo uu ku dhammaado si nabada insha Allah. Waxaan halkan uga mahadnaqaya xafiiska imtixaanaadka qaranka oo gobollada oo dhan si fiican u gaarsiiyey imtixaankii saakana uu sideedii si wanaagsan uga wada bilaabmay imtixaanku. Insha Allah inuu guul ku dhammaado ayaan rajeynaya.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada.